Waxaa maalinimadii gelinkii dambe ee shalay gobolka Badhan laga dhacay gaadhigii badhasaabka gobolka Badhan ee Cali Xuseen Soomaali, waxaana si kadisa warbaahintu maanta kula kulantay magaalada Ceerigaabo badhasaabka gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali, isagoona ka warbixiyey dableydaasi ka dhacday gaadiidka iyo weliba goobta laga dhacay. Waxaanuu badhasaabku sheegay in haatan gacanta lagu hayo ciddii ka dambeysay falkaasi, iyadoona gaadhigii isku aqlibay meel magaalada Badhan dhanka bari 50 kilomitir ka xigta. Waxaanuu badhasaabku arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxa weeye gaadhigaa shalayto shantii baa la dhacay, waa lala cararay. Isla markiiba waxaa la kabti wadaagay ciidanka qaranka, dabadeedna iyagoo isdaba jooga gaadhigaa la dhacay ee dowladda iyo ciidanka qaranka meel la yiraahdo magaalada Rad oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bariga ka xigta magaalada madaxda gobolka Badhan ee Badhan bay dhanka bariga ka xigtaa buu gaadhigaasi dhacay. Ciddii dhacdayna waanu qabanay. Ciidanka qaranka aad baan uga mahad celinayaa, taliye Yaasiin Cismaan Saalax iyo ciidankiisa aad baan uga mahad celinayaa. Gaadhigaasi waa dhacay, ciddii dhacdayna way soo qabteen, wayna xidhan tahay. Sababta iyo siday wax ahaayeenna kama hor dhici karno, baadhitaan baa socda. Anuu Baran baan joogay. Gaadhiga waxaa laga dhacay meel geerasha, bambadaa laga shaqeeyey Baran dhexdeeda geerash ku yaala, bambadaa laga shaqeeyey. Kadibna waa la istaadhay iyadoo xilligaa lagu jiro jekinkii bambada baa dabadeedna la dhacay, waa lala baxsaday. Dabadeedna halkaasuu ku dhacay xalay habeennimadii. Adigu markii la dhacay saacadiyo barh ka bacdii buu dhacay. Marka insha Allahu aad baan ciidanka qarankana ugaga mahad celinayaa. Maya, wax cidi wax kuma noqon.
Dadka dhacay oo la garanaya?
Dadka dhacay waa la garanayaa, waa dad reer Somalilaana oo deegaanka u dhashay, waana dad reer Somalilaana. Sababtana dib baynu insha Allahu ka sheegi doona.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.